Munaasabad loogu dabaaldegayo sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay aas-aaskii ururka Dalkaab ayaa lagu qabtay caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA.
Munaasabadani oo meeqaamkeedu aad u sarreeyey, islamarkaana xanaankeeda dhicitaan si weyn layskugu soo dubariday, looguna talagalay in lagu dabaaldego sanad guurada labaad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay ururka danaha bulshada ka shaqeeya ee loo yaqaano Dalkaab Development Organization, inta badanna ka howlgala gobolada Sool iyo Sanaag, ayaa habeenkii xalay toolaha lagu qabtay Hotel Hadhwanaag ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay xubno ka mid a hogaanka sare ee ururka Dalkaab, cuqaal, duqayti, abwaano, haween, dhalinyaro oo dhammaantoodba si mugle ugu faraxsanaa ka qaybgalka sanad guurada labaad ee ururka Dalkaab. Aan halkaasi ugoreynba ka hadlay islamarkaana hadal dheer oo ku aadan maraaxilkii kala dambeeyey ururku soo maray laga soo bilaabo xilligii dhidibada loo taagay iyo ilaa hadda ka jeediyey Xasan Xaaji Aadan Axmed oo ah xubin ka mid a guddida boodhka sare ee ururka Dalkaab.
Waxaanu ku rajo weynahay inaanu wax badan ka qaban doono deegaanka xaaladooda sida iminka tahay, oo aanu is odhan aanu is leenahay mustaqbalka soo socda wax badan baa idinka qabsoomi doonaa. Deegaanka aynu kasoo wada jeednaay runtii waynu dareemi karaa nin waloo maanta inaga midi xaaladiisu sida uu yahay, ama degmo ha noqoto ama tuulo ha noqoto, hadday xagga waxbarashada tahay iyo xaggay deegaanka ay tahay iyo xagga biyahaba iyo caafimaadkaba hadday tahay. Waxaa kaloo aad dareemi kartaan iskuulka aan iminka gacanta ku haynay Ceergaabo ka dhisani 300 iyo something weeye. Bishii saddexaad uu registrationkii xidhmay, ilaa iminka waxaa soconaya dadkii waiting listka ku jiray oo aan u sheegnay inuu iskuulku runtii intii loogu talagalay la qaatay. Marka halkaa waxaad ka dareemi kartaa weli baahi badan oo waxbarashada ay inuu Ceergaabo ay ka jirto. Dadku iskama bixin karaan fiiyadan iskuullada kale ay bixiyaan, oo waxyaabaha aanu soo ogaanay intii aanu hawsha ku jirnay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iskaga daba maray abwaan Cabdiwaaxid Cali Gamadiid, Sheekh Siciid Axmed, oday Khaliif Fare, Marwe Cibaado Cartan iyo sidoo kale xubno kale oo ka mida boodhka sare ee ururka Dalkaab.
Tagoogaha qofkii laabtay ee taxariga u diiday aseegiisa inuu tugsadaa waa tulla hubaaye. Halkay maanta gaaladu tagtaa tacajabaysaane, tamashlay ku marayaan dayaxa tahana dhaafeene, taladahana qaar badagootu iyo awrtee, sahankoodu wuxuu tagayay taniyo nibtoone.
Waxaa la taabtay deegaanadii, waxaa la taabtay aqoontii. Labada qodob anigoo isdul taagaya waxay tahay, maadaama daa'yar fara badani halkan ay fadhido, aanba isleeyahay waad u weyn tahay dadka caawa halkan fadhiyaba adigu waalid ahaan. Waxaan leeyahay qodobkaasi wuxuu yahay in aynu ku darno oo ku wacyigelinno dhallinyarada tahriibta, inaynu ka wacyigelinno oo bal xagga.